Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah war murtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashi ee qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tillaabo adag ee ka qaadaysa ajaaniibta ka barbar dagaalanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wadamada Jaamacadda Carabta oo Itoobiya mar kale uga digay inay sii wado faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Laamaha amniga Guriceel oo lagu wareejiyey meedka mid ka mid ah dabley hubeedsan oo dad rayid ah ku dilay degmada Balanbale. Howlgal lagu dila saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyo deegaano hoostaga gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Iyo dad ku dhinta duufaan xooggan oo ku dhufatay koonfurta dalka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeennimo wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad ee Mey sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara warsoo saareheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Warmurtiyad ayaa laga soo saaray shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee golaha wadatashiga qaran ku midaysan ay uga soconayay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa intiis badan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, dastuurka iyo amniga dalka. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa laga soo saaray warmurtiyeedkaas oo intiisa badan sal looga dhigay arrimaha kale ah dagaalka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka dalka iyo gargaarka bini'aadinimo. Qoraalka soo baxay ayaa looga dalbaday dowladda inay sii wado dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo, si ciidanka xooga dalka ay si buuxda ula wareegaan amniga guud ee dalka marka ay ATMIS dalka ka baxaan dabyaaqda sanadkan. Sidoo kale waxaa lagu xusiyay qoraalka in la badiyo gargaarka la siinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ku rogmaday dalka qaybo ka mid ahi, maadaama dadyo badan ay saameysay arrintaasi. Xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka labadiisa aqal ayaa loogu baaqay inay dhammaystiraan shuruucda, xeerarka iyo hay-adaha kala tibmaya dastuurka dalka si dalka looga qabto doorasho qof iyo cod ah. Warmurtiyeedka ayaan lagu xusin xilliga la qabanayo doorashooyinka golayaasha iyo midda madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran.
Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda ku dhageystay warbixinno faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale golaha waxa uu ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyadeynta, saameynta roobabka iyo qodobo kale oo muhiima. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu warbixin ballaarani ka dhageystay hogaamiyaha ku-meelgaarka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladaha amni bulsho ee SSC Khaatumo. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xafiiska amniga qaranka ka dhageystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan guushii laga gaaray cunaqabatayntii muddada 32-da sana saarnayd dalka. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka waxa uu golaha uga waramay mas-uuliyadda maareynta hubka, khataraha qaranka wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifeynayo khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale warbixin ka dhageystay barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadinayaa guulaha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen arrimaha deyn cafinta, dhaqaalaha, ka mid noqoshada urur goboleedka Bariga Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadiyey ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee afarta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale dowladda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Go'aamada shirka ka soo baxay.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani-aadanimo ee uu dalku marayo. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo tix raacaya heshiisyadii iyo warmurtiyeedyadii shirarkoodii hore, waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. 1. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale isku raacay in amniga uu dibdhexaad u yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Golahu waxa uu ku heshiiyey in si wadajir ah loogaga wada qayb qaato la dagaalanka khawaarijta, islamarkaana la laba jibaaro gulufka lagu soo afjarayo nabaaddiidka. Golahu waxa uu taageeray dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ee ciidanka qalabka sida iyo tallaabooyinka ay ku kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. 2. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta. Goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay. Goluhu waxa uu ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka ee kaabayay dhammaystirka dastuurka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka iyo hay-adaha sharci dejinta ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo hay-adaha ka ratimaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taabo gasho doorasho hal qof iyo hal cod ah. Arrimaha bini-aadanimada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu qiimeeyey saameynta ay shacabka Soomaaliyeed ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da-ay qeybo ka mid ah dalka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu hay-adaha gargaarka ee heerarka dowladda faraya dardargelinta gurmadka dadka ee waxyeelada soo gaartay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isu gurmadaan. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu hay-adaha caalamiga ah ugu baaqayaa iyo kuwa maxalliga ahba inay gacan siiyaan dadka ku tabaaloobay fatahaadaha xaddhaafka ah ee saameeyey qeybo ka mid ah dalka. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah ku dhiirigelinayaa inay si wadajirahay uga shaqeeyaan ka hortagga iyo maareynta saameynta isbeddelka cimilada.
Dad badan ayaa aaminsan in madaxda dalka ay isku fahmi waayeen qaabka loo qabanayo doorashada madaxda maamul goboleedyada, ayna ku hoos duugan tahay qoraal ka soo baxay muddo kordhin aan la shaacin xilliga ay dhammaanayso. Sidoo kale, warar kale ayaa sheegaya in madaxda qaar ee maamulada dalka ka jira marka ay deegaanadooda ku laabtaan ay qorsheynayaan inay kasoo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna qabsadaan doorasho ay isku caleema saaraan, sida dadka ay tibaaxeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tilaabo adag ay ka qaadayso ajaaniibta ka barbar dagaalanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ajaaniibta ka barbar dagaalanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dacweyn doonaan dowladaha ay kasoo jeedaan si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa sheegay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan xubnaha shisheeye ee ka barbar dagaalama dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dowladahoodu ay ku dacweyn doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay ku guuleysatay inay qaarijiso xubno fara badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa ajaaniib dalal kala duwan kasoo jeeday.
Jab weynaa gaaray, qalbi jab weynaa haya, howlo yaryarahoo iyo fursado yaryaroo ay heleen ayay weli ay ku maaragtay nafla caarinayaan. Dadka Shabaab ka warhaya sida ay madaxdoodu hadda u fikrayso waa in ay dad hadda meel raadsiya yihiin oo weli isgeejinaya, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa u taalla in awooddaas wakhtigii ay ama isdhiibi lahaayeen ama ay dal ka carari lahaayeen la gaarsiiyo. Marka hawshaas howl maaragtay ama cadowgaaga dee maalinkuu cararayo ama maalinkuu jabaayo ama maalinkuu qiranayo inuu jabay, dee isagay ka go'daa. Laakiin annaga shaqada noo taalla waxay tahay inaan ku qasabno inuu go'aankaas qaato oo ah ama inuu dalka ka cararo ama inuu issoo dhiibo. Kuwa ciidanka ah iyo ragga waaweyn oo saraakiisha ah ama madaxda ah, laba qorshe oo kala duwan oo dowladdu u qorshaysay oo ay u kala qiimeyso ayaa jira. Jira niman ajaaniba, dee kuwaas qaab aan anagu hadda u cafinno dad dalalka iga dhasheen inaanu kala macaamilno haddii ay gacanteena soo galaan ayay u noqonaysaa, iyo haddii aan dunuubtii aan ku qaadayno. Laakiin ajnabi iyaga maaragtay ka tirsan oo Maaragtay, dhinac walba ula shaqeeya, ama dagaal ha noqoto ama farsamo ha noqoto, iyana waa jiraan. Xisaabtaas laftirkeeda waxay u baahan tahay howl caalami ah oo u baahan iskaashi dowladaha wax nagala dhexeeyaan.
Maalmihii lasoo dhaafa duqeyno kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ee la batilmaameysata xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay xubno iskugu jira Soomaaliya iyo ajaanib, waxaana duqeymihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay ka geystaan Soomaaliya lagu dilay Jihaad John oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaana Maxamed Awaazi, kaasoo u dhashay dalka UK kana tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Faahfaahin dheeraadna waxay ka soo baxayaan in laamaha ammaanka Guriceel lagu wareejiyey meydka mid ka mid ah dabley hubaysneed oo dad rayda ku dilay degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Taliska booliska degmada Balanbale waqooyiga ah gobolka Galgaduud ayaa maanta taliska booliska degmada Gurceel ku wareejiyey meydka ah mid ka mid ah dabley hubaysan oo xalay gudaha degmada Balanbale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud Zulu Malaysia ah ugu dabsaaray qoys halkaa deganaa, waxaana halkaasi ay ku dileen nin dhallinyaro ah iyo sidoo kale gabar la dhalatay oo dhaawacantay. Iska caabin ay sameeyeen dadka deegaanka degmada Balanbale ayaa lagu dilay halkaa mid ka mid ah dableydii hubaysnaa oo weerar ka geysatay Balanballe xalay, waxaana meydkiisa xalay koor dambe la geeyey saldhigga booliska degmada Balanbale. Booliska degmada Balanbale ayaa maanta ku wareejiyey booliska degmada Guriceel meydka mid ka mid ah dableydii hubaysnaa ee xalay gudaha degmada Balanbale dilka ka geysatay. Dilalka iyo aanooyinka qabiilka ayaa sii laba jibaarmaya dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maalin walba dhaca dagaalo qabaa'il kuwaasi oo salka ku haya duldaaqsimeed iyo sidoo kale aana qabiil. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Ayaanle Cabdisalaam Jaamac oo ahaa 13 sano jir, qaar ka mid ah qoyskiisana kula noolaa gobolka Galguduud soona Caabud Waaqay dable hubaysan ee afduub iyo dil arxan daran ay isugu dareen. Dilkaasi waxaa loo adeegsaday mindi sida laga soo wariyey dadka deegaanka, sidoo kale waxaa gacan looga jaray faas. Tani waxa ay tilmaamaysaa heerka uu gaaray dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka isku haysta duldaaqsimeedka ee ku nool gobolka Galgaduud. Dilalka iyo aanooyinka qabiilka ka dhaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa sii laba jibaarmaya bilihii ugu dambeeyey, waxaana dadka deegaanku u arkaan kuwa ay ka dambeeyaan gacan kale. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Howlgalo lagu dilay saraakiil iyo dagaalmayaal Al-Shabaab ah ayaa laga fuliyey deegaano hoostaga gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Dadka ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey, sida dadka ay sheegeen, deegaano hoos yimaada degmada Ceeldheer iyo deegaanka Masegawaay, kadib ciidamo cusub oo shalay halkaasi la geeyey. Saraakiisha ayaa werisay in militariga Soomaaliya ay howlgalkan ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaa oo la sheegay in saxaafadda loo soo bandhigi doono. Saraakiisha ma aysan caddayn tirada la dilay, balse waxa ay sheegeen inay jiraan kuwo kale oo dhaawacmay oo Shabaab ah kuna cararay deegaanada hoodka ah ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada sida rasmiga ah looga sameeyey howlgalkan ayaa lagu sheegay Marey Suuley, Baraagshi Caamir iyo Geerile. Wararka ayaa intaa ku daraya in saraakiisha ay amar ku bixiyeen in deegaanada howlgalkan laga sameeyey ay ka mamnuuceen dhaqdhaqaaq kasta oo soo gelaya deegaanada ama ka baxaya, maadaama ay doonayaan, sida saraakiisha sheegtay, in Al-Shabaabka ku sugan gudaha ay qabtaan. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa iyaguna lagu amray in ay dhaqan geliyaan amarkan soo baxay, ciddii jebisana ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Markana shirka Jaamacadda Carabta. War murtiyeed ka soo baxay shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta ayaa nuqul ka mid ah looga hadlay fargelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Bayaanka soo baxay ayaa lagu sheegay in si hagar la-aaneed ah u taageersan yihiin madax banaanida wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si loo ilaaliyo madax banaanideeda iyo midnimada, loogana hortago tallaabo kasta oo wax u dhimi karta arrintaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale looga digay inay sii wado faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana laga dalbaday inay ka waantoobdo arrintaas ayna ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo quseeya badda la siiyey dowladda Itoobiya. Sidoo kale wadamada Jaamacadda Carabta waxa ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka Al-Shabaab, sugidda amniga dalka, xasiloonida iyo horumarinta geedi socodka horumar waara iyo barwaaqo si ay u gaaraan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda ah. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyooday duufaan xoogan oo ku dhufatay magaalooyin ka tirsan gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Duufaantan ayaa saameysay ku dhowaad 1 milyan oo guri iyo goobo ganacsi oo ku yaala koonfur bari gobolka Texas. Dadka dhintay ayaa waxaa kusoo dumay guryo iyo geedo, waxaana weli socda baadigoobka dad kale oo weli la la'yahay. Sidoo kale duufaanta ayaa laga dareemay gobolo kale oo ka tirsan dalka Mareykanka, waxaana laga digayaa in dadka shacabka ah ay ka agdhowaadaan dhismayaasha burburay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.